Guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta soo qabanqaabiyey kulan wax kabedel iyo kaabis lagu sameynayo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee xeer nambar 23/2002. Kulankani ayaa waxaa qayb ka ahaa islamarkaasina si weyn uga soo qayb galay dhammaan maayirada dalka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulankani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki, ayaa isagu warbaahinta faahfaahin dheeraada uga bixiyey kulankani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Xubnaha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo agaasimaha guud, maayarada gobollada iyo degmooyinka, marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, inaynu halkan ku discuss garayno ama aanu idinku yeedhnay inaynu macluumaad iyo aqoon isweydaarsi ka yeelanno wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya waajibaadka ku tilmaaman dastuurka iyo xeerosaadka golaha, wuxuu kulankan u qabtay in lagu gorfeeyo soo jeedimaha wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Guddiga arrimaha guduhu ee golaha wakiiladu, isagoo waajibaadkiisa gudanaya, wuxuu bulshada iyo hay-adaha ku shaqada leh u soo bandhigayaa wax ka beddelka iyo soo jeedimaha xeerkan. Sidaa daraaddeed, waxaanu idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aada nagu soo ajiibteen kulankan aynu ku korfayn doono nuxurka xeerka. Ujeeddada kulankan inaynu gorfayno doorka wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay golayaasha deegaanka, dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka, iyo dowladaha hoose iyo maamul daadejinta, sida xeerku u jaangoynayo tirada xubnaha golayaasha degaanada ee mustaqbalka doorashada lagu qaban doono, wada shaqaynta guddiyada gobollada iyo golayaasha deegaanka, habka xeerku u tilmaamayo shaqaalaha dowladda hoose, ma shaqaalo waxay noqonayaan dowladda dhexaa mise shaqaalo dowladaha hoosea, habka xisaabaadka iyo miisaaniyadaha dowladaha hoose iyo waxyaabaha fara badan oo xeerkan ka mid ah. Baahida loo qabo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka, inuu jidka u jeexo sidii loo heli lahaa maamul daadejin dhammaystiran oo waafaqsan dastuurka iyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka, inuu meesha ka saaro caqabadaha iyo duruufaha maamul ee ku gadaaman maamulka gobollada iyo degmooyinka ee ka soo baxay muddadii xeerkan lagu shaqeeyey ee hore, inuu xoojiyo wada shaqaynta maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dowladda dhexe. Kolley waxaynu ka discuss garayn doonaa ee ujeeddada ugu weyn ee xeerku tahay waa qodobada guud ee aanu tilmaanay.